إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wala, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeennii 40aad, kitaabkii Tuxfat lmushtaaq, 40 xadiidan fi altaskiyati waalakhlaaq, waana xadiidkii 38aad. Waa ku muuqata inaan gunaanadkii ku soo dhowaanay oo soo hoorsaday kitaabkii akhlaaqda iyo dhaqamadii wanaagsanaa. Waa kii 24aad ee axaadiistu ay ka hadlayaan. Khayr Allah siiya nin kitaab qore uu soo qaatay oo albashaashatu, weji furnaanta. Qof weji furan oo faraxsan inaad noqoto, dadka farxad soo dhoweeya. Dadku maal kuma deeqdid, laakiin wejigaagaad ku deeqi kartaa iyo qalbigaaga. Marka dadku inaadan weji cabuus noqonin, ama Soomaalida ninkii qabiidka la yidhahdan aadan noqonin, oo inuu xanaaqsan yahay ama cadhaysan yahay uun la moodayo. Can Abi Darin radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh ali wasalam: tabasumuka, inaad muusooto, dhoolla caddayso, fii wajhi akhiika, walaalkaa wejigiisa, laka sadaqatun, ajir sadaqay kuu tahay adiga. Wa amruka, inaad farta, bilmacruufi, wanaagga, wa nahyuka, inaad ka reebta, cani ilmunkari, xumaatada, sadaqatun, sadaqay kuu tahay. Wa irshaaduka arajula, qofka inaad hanuunisoo tusto, fii ardi dalaali, dhul baadi a joogo oo lunsan, jidku ka lunsan yahay, inaad tilmaantood halkaasaa saxanoo jidka tustana, laka sadaqatun, sadaqay adiga kuu tahay. Wa basaruka lirajuli, inaad u aragta qof alradii'i albasari, araggiis uu xun yahay oon aad wax u arkin, aad wax u aragto, laka sadaqatun, sadaqay adiga kuu tahay. Wa imaatatuka alxajara, dhagaxa inaad ka zuulisood ka qaaddo ama ka durkiso, iyo wa shawkata, qodaxda, iyo walcadma, lafta, cani ariiqi, jidka dadku marayo, laka sadaqa, sadaqay adiga kuu tahay. Wa ifraaquka, inaad ka shubto, min dalwika, wadaantaadiiyo weelkii biyaha iyo wax kugu jireen, fii dalwi akhiika, walaalka wadaantiisana aad ugu shubtaiyo weelkiisa, laka sadaqatun, sadaqay adiga kuu tahay. Xadiidkan Imaamu Tirmidi baa fii sunanihi ku wariyey. Sheekh Naasiruddiin Alalbani raximah allahu taala silsilatu alaxaadiis asaxiixuu ku sheegay 572 xadiidka raqamkiisu uu yahay. Imaam Ibnu Xibbaanna fii saxiixihi buu ku soo saaray. Xadiidkani waa sugan yahay. Marka wuxuu sheegay shan arrimood baan filayaa, shan arrimood ilaa lix arrimood oo wanaagsan. Maxalushaahidku waa midda ugu horreysa. Nabig alay slam wuxuu leeyahay: tabasumuka fii wajhi akhiika, walaalkaa wejigiisa inaad ku qaabisho dhoolla caddayn iyo muusood iyo qosol ka turjumaya qalbigaaguna nadiif inuu u yahay, imaatinkiisana aad aqbashan tahay, soona dhoweynayso. Farriin weeye qofka kuu yimid eed u dhoolla caddaysay, eed u muusootay, oo noocyada hordhaca bilowga qosalka ah waxay ka dhigan tahay inaad jeceshahay, imaatinkiisana ku faraxsan tahay, soona dhoweynayso. Farriin ah weeye bay dhoolla caddayntaa keliya intaasoo farriimoodoo qalbiga iyo imaatinkiisa iyo joogitaankiisa ay xambaarsan tahay. Intaa qofku farriintaa inuu markaaba kaa helo, qofkii muslimka ahaaye, qalbigiisana way ka farxinaysaa, soo dhoweynna way u noqonaysaa, ulfadii iyo isu soo dhowaanshihiina way noqonaysaa. Arrintaa nabigu calayh isalaatu wasalaam xadiid kalena waa ku tilmaamay. Wa fii sunani Tirmidi min xadiidi Jaabirin radi allahu canhu wa ardaahu. Tirmidina waa xadiis saxiixa uu leeyahay, Sheekh Naasirna uu saxiixinayo, Imaam Axmedna warinayo. Wuxuu ku leeyahay nabigu calayh isalaatu wasalaam: kullu macruufin sadaqa, wax kasta oo wanaagsan sadaqa weeye. Wa ina min almacruufi, wanaagga waxaa ka mid ah sadaqada, an talqaa akhaaka biwajhin talqin, inaad walaalkaa la kulanto Weji furan aad kula kulanto. Wa an tafruqa min dalwika fii dalwih, wadaantaad biyaha ku soo qaadateed ceelka ka soo jiidayna bannaanka markaad keento, wadaantiisa bannaanka taalle biyaha u baahan yahay, isaga inaad biyahaagii siiso. Iithaarka taan ku soo marnay waay. Xadiidkaasina wuxuu la mid yahay jumlada u dambaysa xadiidkan iyo ta u horeysa, labadaasaa la isugu keenay. Waa xadiidka Jaabir iyo Tirmidi, Imaam Axmed warinayaan. Mar kale nabigeena alai slam wuxuu leeyahay: laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin talq. Waxba wax wanaaga ha yaraysanin oo ha liidin, haba noqoto walaalkaa weji furan inaad kula kulanto. Imaam Muslim baa wariyey min xadiidi Abi Darin Alghifaari radi allahu canhu wa ardaa. Intaasoo dhani waxay tilmaamayaan inay wanaagsan tahay qofka walaalka ah bashaashada, weji furaanta, dhoolla caddaynta, muusoodka, soo dhoweynta wanaagsan ah, inayna adna ajir baad ka heli, walaaltinimadiina way xoogeyn, akhlaaq iyo dhaqan wanaagsanna way. Dhinaca kale halka waxaad ka garatay waxay weji cabuuska Soomaalidu dhahaanee wejiga kaduudiya uunu cadhaysan yahay una aad moodo, ama qabiidka ay Soomaalidu qaarkood u yaqaanaan, arrin fiican iyo dhaqan fiican oo muslim inay ahayn kaga aadan dadka muslimiinta ee walaalihiya, dad walaalkaa ood jeceshahay oo ku jecel. Dee waxay dhahaan Soomaalidu wax walba wejigu ka bilowdaa, wejigiiba weji xumo hadduu kaala kulmo, dee waxaa ka dambeeya kasii daran. Waxay dhahaan foolxumo wejigay ka bilaabataa. Foolxumada waxaa ka mid a foolxumada dhaqanka iyo akhlaaq xumada tilmaamaysa inaadan qofkan rabin wejiga iyo indhaha laga akhristaa. Hadduu indhaha iyo wejiga ka akhrista inaad rabtood soo dhoweynaysana, wuu soo dhowaanaya. Hadduu ka akhrista inaadan rabinna, cuqdad iyo colaad baa lagu kala tegaya. Jumlada labaadna wuxuu yihi amriku amruka bilmacruuf wa nahyuka cani lmunkari sadaqa, inay labaduba sadaqa yihiinna fii saxiix Muslim iyo kayrkiiba nabiga alai slam waa kii saasoo kaleetuu lahaa. Xadiidkii ahaa xubin kastoo jirkaaga waa maalin walba in sadaqa laga rabana way ku jireen, amru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waa ku jireen. Waxaa kaloo layna barayaa qofka jidka ka lunsan yahay waa kaalmaha muslimiinka. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Kaalmada waxaa ka mid a qof jidka garan la inaad tilmaanto ood wakhti u horto ood ogaato qofkani qof muslim oo walaalka oo baahan weeye. Dhaqan iyo dabeecad haddaad meeshii garanayso inaad tilmaanto, haddaadan garanaynin oo meeluu tilmaan saxan ka helaya aad og tahay, inaad u tilmaanto dhida halkaa tag, halkaasaad tilmaan saxan ka helaysaa. Sidaa dooni marka adugu waxaa laga yaabaa maab uu wato inaad uga khibrad badan tahay sida loo isticmaalo. Waxaa laga yaabaa meeshuu ka gadan lahaa maabka ee ka heli lahaa inaad garanayso ood u tilmaanto. Qof haba uu habaabay oo jidkii garan la oo meeluu aada garan la, tilmaantiisu qof dhunsan oo la hanuuninayo oo jid la tusayoo kaleeta way, ajir iyo sadaqaad ka helaysaa. Qof wixii arkila, qof baa waraaq wata, buug buu wataa, isbitaal buu imanaya, xafiis buu imanaya, indhihiisi aad uma arki karaa wixii. Inaad u akhrido tirada waxaasaa ku qoran, halkan saasaa ku qoran, ama waraaqu wata ha noqoto, ama furu uu wata ha noqdo, ama boor uu yimid oo boorkan waxa ku qoran inuu kala ogaado uu doonayo. Haddaad aragto qofkii hore aad u akhriyi karin oo arag ku adag yahay, ama cillad indhaha haysata ama daab ha haysee, inaad caawiso ood u akhrido oo tirada waxaasaa ku qoran, saasaa laleeyahay, ama fallaadhan halkaasay tilmaamaysaa, magacaad raadinaysa halkaas iyo dabaqaasuu ku yaalaana, ama maabkii uu watee wax ka fiirinayeyba uu arki laayahay aad tustaaye, iyadana sadaqa iyo ajir baad ka helaysaayo waa qof muslim oo loo kaalmayey wey. Waxaa lamid a imaatatuka alxajara waashawkata waalcadma can alariiqi laka sadaqa. Wa adcafu liimaanka aan soo marnaye, adna aliimaani wa adnaaha imaatatu aladaa can ariiqidii wey. Nabiguna calayhi salatu wasalaam xadiidka Bukhari iyo Muslim warinaya, Abu Hurayra waa kan: watumiitu aladaa can ariiqi laka sadaqa, sadaqay kuu tahay. Intaasina waa akhlaaqda wanaagsan buu intaba xadiidku tilmaamayaa. Ujeeddada xadiidka loo keenana ay tahay wejiga furan oo qalbi furan tilmaamaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
في ظلال السنة.